Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa ka taagan xiisada iyo khilaafka doorashooyinka la xiriira ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxaan eegaynaa xalay xaaladda Muqdisho oo aada u cakirnayd, dadkuna ay walwal iyo cabsi ka qabeen ciidamo fara badan oo lagu arkay qaybo ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Midowda musharaxiinta oo u muuqda in ay la safteen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta goordhow waxa ay soo saareen war-saxaafeed ay uga hadlayaan dhacdadii shalay iyo weliba eeda ay u jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wasiirka amniga ee Soomaaliya waxa uu soo saaray warqad uu uga dalbanayo agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya in warbixin dhammaystiran uu ka keeno xaaladda Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida uu waxyahay, halka wax uu u socdo mustaqbalka iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Muqdisho ayaynu eegi doonaa. Jaamac Galad ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa xaaladdu sida ay tahay. Jaamacow, soo dhawow. Muqdisho xalay dad badan waxay islahaayeen ama ay cabsi ka qabeen in dagaal iyo gacanka hadal uu ka qarxo, baaqi badan baa jiray. Bal xaaladdu siday tahay hadda aan hadlayno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ta Muqdisho xiisadda ka taagani waa mid uun kulley hadda sideedii ah oo marka la fiiriyo ma jirto horta wax maaragtay xiisadda dejinaya.
Wax waan waana macnaha.
Ama waan waan.
Ama qorqor.
Ama maxaan ku idhaahdaa to qorqor waa dhinac. Marka Ha, marka muhiimadda waxaa weeye mar haddii aysan jirin Waan waan iyo dee qaab hadda waan waan loo galana maba ay muuqataba.
Dhinac ka raraymiya. Waan waan.
Waxaa meesha uun ka muuqda in ninkii roon uu reerka u hari doono.
Aad iyo aad.
Labada dhinacna dee dhinacna waa dhinacii maxaan ku idhahdaa dulmiga waday, dhinacna waa dhinacii maaragtay la dulmahayay weeye. Marka madluumkii iyo daalimkii oo aan cidi u dhaxaynin yaa Xamar wada jooga, waxaa la kala siiyaba madluumkii iyo Ree Muqdisho, ree Muqdisho.
yaa madluuma, yaase Yaa madluumiina?
Shacabka Muqdisho madluumiina.
Daalimkuna waa kee?
Daalimkuna waa Villa Soomaaliya iyo inta maaragtay ku sugan ee aragtida maaragtay indhacadayska ku dhisan ku doonaysa inay talada dalka Soomaaliya iyada ku maamusho. Talada dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay, sida dalka loo wada leeyahay yaa taladana loo wada leeyahay. Waxaa marka muhiima in caqligu uu shaqeeyo. Waxaad moodaa Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda in maaragtay miyirkii uuna kusoo degin. Afgalaaslaha unbay sugahayaan baan isleeyahay marka.
Afgalaasna maxaa ka wada?
Waa bahaladan laysku rido.
Waryaha.
Haa, haddee ilaa Farmaajo markii bahalkaa uu maqlo unbaa miyirkiisu soo degaa, inta ka sokaysa ma soo degahayo.
Aad iyo aad.
Wakaasa waagii dhexdaa ahayd yaa noocii oo kale wey, laakiin hadda waxaad moodaa inaan wax ka maaragtay to laga aqbalahayaa oo xilli toobadda la aqbalo yaa jirta. Maanta Farmaajo waxaan ka ahayn inuu meesha banneeyo, ciddii eedaynaysana ay eedayso, ciddii ammaanaysana ay ammaanto, ummadda Soomaaliyeed uu ka mid noqdo musharaxiinta uu ku dabafaylo. Waxaan ahayn oo isaga hadda u bannaani ma jiraan. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna badbaado u ah, isagana badbaado u ah. Laakiin haddii aan maxaan ku idhahdaa to anaa rabitaankayga kursiga u jeclaaday waana ku joogahayaa ay noqoto, dee waa la wada leeyahay kursiga, nin gaarutunka ma saaran karo.
Aad iyo aad.
Soomaalidu 30 sano waxay isku dilaysay kursigaa unbuu ahaa.
Aad iyo aad.
Wax kale oo dhibaato ah oo ka dhexeeyey ma jirin. Waxaad moodaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu garan la'yahay dalkan iyo dadkani wixii ay soo mareen. Ninaan shalay wixii lasoo maray garanina waxa maanta jooga garan maayo, waxa soo socdana fahmi maayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa inta caqligu shaqeeyo dad. Anigu waxaan eedda inta badan Farmaajo aan u jeedinayo ma aha mid isaga si gaara ugu socota, waa eedaysanayaashu, waa dadka la talinaya wey ee jarta ka tuuraya. Dadka intii xumayd yaa ku hareeraysan bilaahi iraadadii. Isagu waagii hore ma xumayn.
Marka magaalo ka xumaaday.
Waagii hore muuna xumayn, markuu musharaxa ahaa iyo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo ma uusan xumayn.
Aad iyo aad.
Markuu madaxweynaha noqday buu isagu xumaaday, dad xunna wuu keensaday.
Marka waxaa la rabaa wax uun caqliga hadday hadheen in intaa dib loo soo celiyo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, warheedhaha see waxay jiraan, bal horta miyirkii inta la soo celiyo oo miyir qab loo hadlo, loo fakero in dalka iyo dowladnimada Soomaaliya wixii ay soo mareen dib loo xisaabiyo. Taana waxaad moodaa ilaa iyo hadda inaanay muuqanin.
Wagaag, Jaamac, aad u mahadsan tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, xafiiskii madaxweynaha eedo culus baa u jeediyey. Waan ogeyn oo madaxweynaha oo Turkiga jira waa kii kala diray xubnihii guddigii xalinta khilaafaadka oo ilaa afar shan xilka ka eriyey. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka oo asagana la eriyey, isagaa loo eersanayaa. Doorashooyinka dhacaya oo isagu uu u tusinaya ama uu leeyahay doorashadan ka shaqeynaya waa mid xor iyo xalaala u dhacaysa oo hufan, laftirkeeda far baa ku godan oo kuwo badan oo ka mid ahaa si xor iyo xalaala uma dhacayaan. Meesha dowladda federaalka loo xaglinaya ma ogi, meelaha kale marka la fiiriyo maamulada qaarkood oo dowladda ay isku dhacsan yihiin, Jubbaland iyo Puntland, wax lagu eedanaya dee madaxdaasi cidda ay rabaan inay soo baxaysoon. Eedahan loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha ee ah in doorashadii uusan si fiican u maamulin, in guddigii doorashooyinka uu dhex galay, in musuq maasuq uu ku kacay, soo ma ahan wax la aqbali karo oo wax ka jiraan oo lagu eedeyn karo, oo ra-iisul wasaarihii loo egmaday in doorashadan uu si xor iyo xalaala u hogaamiyo isagii laftirkiisa lagu eedeynaya musuq maasuq inuu ku kacayo?
Maya, anigu de horta waa bini aadan oo bini aadankuna waa khaldamaa.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la fiiriyo labada arrimood, marka la fiiriyo guddiga doorashada ee soo saaray Yaasiin Farey, guddi doorasho ma aha.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa nalehe. Fahad Yaasiinna xildhibaanka raba inay ka dhigaan, kulanana raba inay xildhibaanka ka dhigaan, guddigaas guddi doorasho ma aha.
Aad iyo aad.
In la wax laga qabto oo la caydhiyana oo weliba lala xisaabtamana xaq weeyaan. Meesha waxaa weeye waa la iskala riixriixanayaa, laakiin waxa indhaha Soomaalidu ay arkaan waxaa jira wax aan la aqbali karin baa jira. Sideedaba dad eedaysanayaal ah oo dadkii eedaynayay ay dhawaaqayaan oo maxaanku idhahdaa tolooyaradii ay cabaadayaan oo leeyihiin saddexdaasna waa noo eedaysan yihiin, saddexdii baa eedaysana xildhibaan laga dhigay, adduunka lama arkin. Yani marka waxa weeyaan tallaabadaa uu qaaday ra-iisul wasaaruhu, anu waxaan aaminsanahay inay sax tahay. Nimankan muwaadiniin Soomaaliyeed weeyaan, laakiin eed baa loo haystaa. Eed qof eeg caqligii Jawaari loogu diray in uu tago CID da oo uu isa soo baraxo oo uu ka soo qaato warqad ah inuusan wax dembiya dalka ka gelin, yaa haddana wuxuu ina leeyahay kuwii eedaysnaa yaa xildhibaano bilaa shuruud ah noqonaya. Caqligii Jawaari oo 80 jir ah oo in ka badan 60 sano ku dhowaad aan maxaan ku idhahda usoo shaqeynaya qaranka Soomaaliyeed, heer uu ugu soo shaqeeyeyba ka dhigay dembiile inuu taga ah maxaan ku idhahda to CID oo la yidhaahdo warqad soo goosto, markii warqadii uu soo goostana la yidhaahdo uma qalantid inaad haddana door tartanto. Taasu wax la qabo wax yani adduunka wax maskax qof xitaa caqliga bakaylaha xitaa taasi ma keenayo, ma aqbalayo.
Aad iyo
Marka Jawaarina waa loo diray, Yaasiin Fareyna maxaan ku idhahdaa tuu tagay. Yani markaan Yaasiin waa tusaale weeye, ma aha inaan Yaasiin ku xumaynayo ama Yaasiin aan u diidanahay, waa muwaadin xaq u leh, laakiin waa in wax badan ay sinmaan. Dastuurka waa in la raaco. Kow, qof eedaysana ah ma noqon kara xildhibaan ilaa eediisa dembiga lagu soo eedeeyey ama uu ku caddaado ama lagu waayo oo maxkamadu caddayso. Kii marka eedaysanaha ahaana guddigan waa qaateen oo xildhibaan bay ka dhigeen.
Aad iyo aad.
Kuwii kasii waaweynaa ee isaga eedda loo haystay u dirayna waa iyaguna safkay ku jiraan. Isaga waa tijaabadii koowaad buu ahaa, waa maray.
Aad iyo
Kuwa kalena waa mari lahaayeen. Maxaan ku idhaahdaa to xildhibaankii muxuu ahaa kii lacagta lacag baa laga dhacay, 11,000 baa laga dhacay, dhakhtar, xildhibaan dhakhtar iyo Idris oo laba xildhibaan ahaa oo reer Koonfur Galbeeda, uma qalantaanba, xaqba uma lihidin baa layidhi inaad qaadataan warqadihii, bal inay tartamaan iska daaye, xaq uma lihidin baa layidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaasuu arkayey, waxaasaa maaragtay u muuqday, tallaabo inuu ka qaadana xaq buu u lahaa.
Aad iyo aad.
Teeda kale, maanta xukuumadda xilgaarsiintu waa hay-adda keliya ee sharciga ee dalka ka jirta. Baarlamaankana waqtigiisii waa dhammaaday, madaxweynahana waqtigiisii waa dhammaaday. Baarlamaanka bedeli lahaa doorashadiisii baa dhexda lagaga jiraa. 24 meel iyo 51 meel, 53 wax noocaasa yaa lasoo doortay. Waxaa la dhihi karaa saddex meelood meel baa hadda diyaara, ku dhowaad adigu 80 xildhibaan yaa diyaara.
80-kii xildhibaan oo diyaar ahaa, haddana Mursal wuxuu rabaa inuu ina dhaho kii aan waagaa guddoomiyaha u ahaan jiray yaan isugu yeedhayaa oo aan guddoomiye u ahay weli, kii 11aadna uu ka tirsan yahay. Marka meesha waxaa weeye waa waxaa ka shaqeynaya waa dadku ma aqaano, ma dad dhintay bay la hadlayaan, dad dhintay bay wax u sheegayaan. Anugu team Villa Soomaaliya caqliga ay ku shaqeynayaan ma fahmin, qof fahmi kara oo Soomaaliyana maba jiraba.
Aad iyo aad. Waagaag, aad mahadsantahay. Midowga Musharaxiinta guda hal su'aal baan laakiin rabaa inaan kaa weydiiyo. Hadda xiisadan inta badan meesha ay ka kacday waa Yaasiin Farey, taliyaha ku meel gaarka ee NISA. Bilowgii doorashada dad baa beela ayaa cabasho qabay oo qaba musharaxiinta iyo dadka lasoo saaray qaarkood inaysan ahayn dadkii beeluhu ay wateen oo ahaa dad ay wateen madaxda maamul goboleedyada. Haddii taa uu wax ka qaban waayey ra-iisul wasaare Rooble oo waxa weeye Yaasiin Farey isagana muwaadin Soomaalida qaabka kusoo baxay oo waxa weeye doonayo in Villa Soomaaliya isagoo ku xumeynayo in meesha laga saaro, soo ma muuqato isaga laftirkiisa inuusan daacad ka ahayn hawshan oo uu ku fashilay?
Way dhici kartaa, laakiin cabashooyinka oo dhan ma aha in wax laga wada qaban karo. Waa run oo cabashooyin badan baa jira oo kursigii ay isku haysteen Xuseen Carab Ciise iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar, isba cabasho iyo eed weyn baa ka taagnay. Qaabka loo dhexgalayna aniga naftirkeyga waan aaminsanahay inuu cadaalad darro ahaa oo ninkan waa iska qaatay.
Aad iyo aad.
Qofku markuu xildhibaanka noqonayo, hay-adaha ammaanka oo kale, dalku dastuur buu leeyahay, iskama socdo. Soomaaliya dastuurkeedu wuxuu qirayaa qof ka tirsan hay-adaha ammaanka marka uu doonayo in uu siyaasadda ku biiro, muddo bil ka hora waa in uu warqadiisii iscasilaada ee maxaanku idhahdaa uu ku risan garaynayey uu qoro oo hay-adaha ay qusayso oo dhan uu u gudbiyo. Ka badan bil isaga oo bannaanka joogay oo Yaasiin kii aan la yaqaanay ina Faray ahaa ah oo aan NISA iyo waxaaba shuqul ku lahayn, inuu iska soo diiwaangeliya meel walba, xagga iska soo baraxo, haddii eedo loo qabsanayo uu CID da sii tago, maxaanku idhahdaa to guddiyada ay qusayso uu u tago. Markuu wixiisaa oo dhan soo dhammeeyo yay tahay inuu musharaxnimada ku dhawaaqo. Maalinkii loo magacaabay hay-adda NISA agaasimaheeda meelkugaarhka ah, wax yar kadibba wuxuu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Marka waad garanaysaa dee in awood laysaga faa'iidaysanayo oo waa waxa cad. Laakiin tii maxaan ku idhahdaa to kale ee cabashooyinkii kale, cabashooyinka waa run, cabashooyin badan oo waxaa jira aan wax laga qabanay, laakiin tan waxay ahayd wax weyn.
Aad baa mahadsan.
Bahaladaasii kale waa weyn.
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu xamanayaa hadda oo lagu tuhmayaa oo lagu eedeynayaa in uu la xidhay oo uu waxa weeye la dhinac noqday mucaaradka oo iyagu dee waxa weeye madaxweynaha kasoo horjeeda. Shalayna madaxweyne Farmaajo fariinta u dirayay oo madaxweynaha madaxweynaha kasoo dhamaaday waxa uu ku lahaa: Farmaajo, waxaa tahay musharax, waa inaad la iskaantaa, waa inaad noqotaa nin la mid ah musharaxiinta kale oo arrinta doorashada banaanka istaagtaa. Isaga laftirkiisana oo doorashada inuu hogaamiyo oo hawsha habsami socodkeeda uu la socda lagu wadina, mucaaradka inuu la dhinac noqday oo waxa weeye uu dhinaca saaray baa lagu xamanayaa. Isaga laftigiisa lagu kalsoonaan karaa marka?
Eeg, cidda mucaaradka ihi horta cidda dawliga ah way kala caddahay. Dowladnimadu qof ma aha, koox meel ku urursanna maaha.
Aad iyo aad.
Dowladnimadu waa dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo ciddii ay markaa talada u dhiibtaan oo ay adeeg ahaan ugu dirsadaan. Maanta talada dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Maxamed Xuseen Rooble. Wixii kasoo horjeeda isaguna waa mucaarad markii dhab loo hadlahayo wey. Marka mucaaradku waa Farmaajo iyo inta taageersan wey, kuwaasaa mucaarada. Ee dowladnimada Soomaaliya waa la ogyahay meesha ay jirto iyo cidda sharciga ku joogta. Marka haddii waa laga caban karaa isagoo taladii dalka Soomaaliya gacanta ku haya. Maanta dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ra'iisul wasaare ka ah Maxamed Xuseen Rooble. Isagaa ayaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka aba, inuu si cadaalada ugu shaqeeyo oo soomaalinimo ah, oo uusan maaragtay to awoodda yar ee gacanta ugu jirta uuna si khaldan u isticmaalin, oo maxaanku idhahdaa to uu intii uu karo uu cadaalad ka sameeyo, isagaa laga rabaa. Laakiin maanta dowlad Soomaaliyeed iyo xukuumad Soomaaliyeed oo aan ka ahayn midani ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh inuu tartamo haddii dastuurku uu ogolaado oo aan eeda loo soo jeedinin. Haddii eeda loo soo jeediyana, ilaa inta eedahaasi ay dhan uga dhacahayaan waa eedaysanuu noqonayaa. Anu waxaan aaminsanahay inuusan musharax noqon karin oo uusan xaq u lahayn inuu tartamo, sababtoo ah waa eedaysan yahay.
Waa tahay.
Dad nool nool baa loo haystaa.
Waa tahay.
Iskamana uusan difaacin oo muuna dhihin waxaan meesha ma joogaan, wixii ka dhacay Intii uu talada dalka hayay, ama sharci ha ku haye ama sharci darra ha ku haye, isagaa mas-uula. Maantase waxaad moodaa si dhab ah in laysu fahmay, maxaan ku idhahdaa, wixii uu ahaana loo sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka madaxweyne ka soo noqday.
Aad iyo
Halkaas hadduu hogaamiye kooxeed noqonayana, dee waa la arki.
Waata midowga musharaxiinta maxay qoraal bay soo saareen ay uga hadlayaan dhacdadii shalay iyo halka xaalku marayo? Maxay dhaheen ama qoraal?
Midowga musharaxiintu dee iyaguna culayska unbay sii badinayaan mooyaane, wax kale oo hadda ay maaragtay sheegeen oo cusub ma jiraan.
Aad iyo aad.
Afgembigii shalay dhacay waa in meel la saaraa bay yidhaahdeen, oo dadkii ka dambeeyey sharciga la hor keeno, waana sax.
Laakiin Villa Soomaaliya waxay tiri afgembi ma ahayn.
Ya ma taa ma hadde maya, ninkii tuuga waxada haya haddaad qabato, aniga ma ahayn buu dhihi, mogta alaabta baa soo dhicin haye.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye ninkii waxada hayay oo tuuganimo qiranaya ma lama helahayo. Inay ahayd caadi bay ahayd. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo in uu ummadda Soomaaliyeed u sheego kow, dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla, madaxweynuhu xilka kama qaadi karo ra'iisul wasaaraha, isaga oo madaxweyne ah oo sharciya xilka kama qaadi karo. Luuqluuq iyo meelaha laysu marmaraa, laakiin baarlamaanka laysu kiciya, baarlamaanka la rabaa ra'iisul wasaaraha inay la xisaabtamaan marka ay xilka maaragtay to
Baarlamaan baan jirin hadda fadhiisanayo dee.
Hadda madaxweyneba ma jiro dalka, xukuumad xilgaarsiinaha joogta. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahay khayrkiisana waafajiye. Waka cid kale oo maanta talada Soomaaliya wax laga weydiinayahay haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad.
Ninkii ku dhahaa waa sidan iyo waa kan iyo waa keerna, isagaa iska hadlay. Farmaajo kiradii meesha ha iska bixiyo. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsantahay.
11 bilood buu ku jiraa, soo maaha? Waa inuu kirada waa hadduu yacni dad waxaa arkaya kan tuuganima lagu haystaa oo hanti ummadeed buu yuu dhacay, waa sax, waa in laga celiyo hadduu dhacay hanti ummadeed.
Aad iyo
Annagu waa dhihi mayno waa awliye ma dhahayno, Farmaajona awliye ma aha isna, laakiin waxa ay caddahay 11 bilood inuu si xaaraana ugu jiro gurigii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee lahaa.
Aad iyo
Anigu kale qaybteeda ka hadhi maayo.
Aad mahadsan tahay. Midowga musharaxiinta qoraalka soo saareen waxaa ku jira Farmaajo in uu ka guuro ama laga raro Villa Soomaaliya, banaanka uu istaago, dacwad lagu soo ogo, la maxkamadeeyo isaga iyo ciddii gacan ka geysatay bay dhaheen afgembigii dhicisa. Waa sida halka u dhigayna. Yaa waay maxkamadda dastuuriyahana ma jirto, yaa waay cidda ka saari karta, ilan weli awood buu leeyahay ee maxkamadayn karta?
Maya, wax awood maya, awooddu waa dastuurka.
ee dacwad ku soo
Qofku waxa awoodda siiya, fiiri, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma horta kuwana dee say u hadlahayaan si yar maaragtay sii qurux badan ma aha.
Laakiin dastuurka laguma dhaqmo. Laablakac ma ogta?
Ha, si yar sii qurux badan maaha. Ninkan maleeshiyaad badan buu haystaa, laguma degdegi karo. Waa in horta maalmo badan meesha maaragtay layska daba wareega mooyaane, nin durba layska soo qabanayo horta ma aha. Laakiin waxa weeyaan eedaha ay jeedinayaan dhammaantood way jiraan. Waa inuu ka guuro meesha, waa inuu noqdo muwaadin Soomaaliya. Dalka Soomaaliya cidina xoog kuma xukumi karto, cidina indha cadays kuma xukumi karto, ninna maxaan ku idhahdaa rabitaankiisa, isaga jacaylkiisa iyo nacaybkiisa dalka Soomaaliya kuma hogaamin karo. Hadday cidi ku hogaaminayso, waxaa ku hogaamin lahaa oday Xasan Sheekh yaa joogi lahaa, Shariifkaa yaa joogi lahaa, Cabdilaahi Yuusuf oo cimrigiisii intii uu noolaaba kursi raadinayay yaa barqa isaga tegey oo yidhi balaaya ku degtay meeshan. Marka nina indha cadays kuma joogi karo.
Aad iyo aad.
Qofku waxaa la rabaa taariikhda inuu wax ka barto oo uu maaragtay iyadii dib inta u muraajaceeyo, si aan maaragtay khaladaadkii hore u dhacayna aan loogu dhicin, waxna looga barto. Marka waxa weeyaan Farmaajo in lala xisaabtamo waa xaq, waa waajib, weliba waa qasab weeyaan weliba.
Aad iyo aad.
Laakiin yaa la xisaabtamaya wey? Nidaam dawliya oo sharciya oo lasoo doortay oo bedela nidaamkii hore ee lagu dambaabay yaa maaragtay yaa la xisaabtami kara.
Su-aashaas waa
Laakiin hadda dalku maxkamad dastuuriya ma laha. Maxkamadaha dalku marka way kala sarreeyaan. Hadduu raacfaan qaato, maxkamaddii uu raacfaanka u qaadan lahaa maba dhisnaba. Laakiin hadda wax xasaanada male. Maxkamadda degmada Wardhiigley yaa lagu soo yaa laga soo dacweyn karaa, sababtoo ah xasaanadii iyo xilkeedii wuu dhammaaday.
Waa tahay. Aad baa mahadsan.
Marka qofkii dacweeya waanu loo geli karinoo maleeshiya xoog loo haystaa.
Aad iyo aad.
Ciyaar ma ogola iyo weliba beebeeyo.
Waa tahay. Wasiirka amniga xilgaarsiinta warqad buu goordhawey soo saaray. Warqadaasi maxay ahayd?
Warqadan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur yay qusaysay oo 3 sano iyo siyaada u xidhnaa. Marka waxaad moodaa warqadani waa warqada ka mid warqadaha.
Laysku eryanayo yay ka mid tahay ee naxariis hadda loo muujinayo Ma aha.
Ma ahan. Marka waxaa lagu xumeynaya Farmaajo,
Robow loo muujinayo waa siyaasad weeyaan. Haa, waa laysku karbaashaya.
Dagaalkii wax laga galay.
Waa laysku karbaashaya, laakiin muwaadinkaasi waa la dulmay, muwaadinka waa lagu xadgudbay, muwaadinkaasi dembiga laga galay waxa weeyaan buuruhu ka weyn yahay adduunka oo dhan baaban ka yaabay in loo rogaba, sababtoo ah 3 sano wax lama soo taagin maxkamad, wax eedahoo loo haysta, maxaad u tartamay, annagaad naga soo horjeedaa yaa lagu haystaa aragti. Marka waa dembi weyn oo la galay. Laakiin hadda Rooble intuu joogo dhanba waa xirnaa, dhowr sano ka horreysana wuu soo xirraa, weligeed lagama hadlin. Maantase haddii laga hadlay, waa uga mahad celinaynaa wasiirka amniga. Waa in muwaadinkan uu xorriyadiisii uu dib u helaa. Reer Koonfur Galbeedna, reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed waa un reer Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Wasiirka amniga hadda warqadda uu soo saaray solasma dhihi karo uun waa mid uun baasiin ku sishaysa.
Dee waan kuu sheegayba, waxaa weeye dabkaa lagu hurinayaa siyaasadda weeye. In la Haa, in la weeraro meesha xoog lagu soo daayo wax noocaasa waxaa weye waa marmarsiyo, laakiin taasaa saxaba.
Waa mid dan laga leeyahay. Aad iyo aad.
In dulmigaas la soo afjaro yaa sax ah.
Aad iyo aad.
Dadkii iyo deegaankii uu ka soo jeedayna waxaan leeyahay, dulmigaas wixii idiin geystayna waad garanaysaan, kii dulmigaas daraaddii laydinku geystayna madaxweynu idiin yahay. Maantana kii dulmigaa geystay ee cadaalad darrada kula kacay muwaadinka Soomaaliyeed yuu garab taagan yahay oo u hiilinaya. Marka ma garanaya haddii anugu reer Koonfur Galbeed goorta ay maskaxiyan iyo bini aadan ahaan ay u maaragtay wax u fahmi doonaan.
Aad iyo aad.
Ummad yacni sida loo bahdilay iyo sida ay loo xaqiray iyo sida loola dhaqmay geyga Soomaaliyeed ma joogto. Dad aan yacni waxba ahayn baa laga soo qaaday, sababtoo kii la rabayna waa la geystay, kuwoodii kalena waa la xidhxidhay, lagamana hadli karaa la yidhi. Kii kalena waa laga soo qaatay, Jawaarina sidii la ogaabaa loo galay, kii mid maxaan ku idhahdaa to kalena waa dadku Allaha sahlo.
Waa tahay. Laba wasiir oo ka tirsan Koonfur Galbeed way kasoo horjeesteen warqadda wasiirka amniga. Sooma muuqata marka in reer Koonfur Galbeed laskooda aysan isku raacsanayn arrintan?
Dee Wasiirada waxaa weeyaan meeshan danaa la kala eryanayaa, waa kuwii meesha Farmaajo u shaqaynayay weeyaan.
Aad iyo aad.
Oo waxay xaq u arkaan wax allaale wuxuu Farmaajo samaynaya xaq u arkaan. Marka dee la yaab male haddii aysan sidaa yeelayn, ninkan maba xidhnaadeenba haddiina kuwaasi jirin. Reer Koonfur Galbeed badanna kuwanay la mid yihiin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah marka aad fiiriso, waa meeshaan ka waayay xildhibaanadeedii baarlamaanka labada dhinacba, ama senator ha ahaado ama wakiiladii shacabka ha ahaadaan ama kuwii heer dowlad goboleed ha ahaadaane, war muwaadinkani muxuu ku xidhan yahay? Maxaa lagu haystaa? Maxaa dembiyaho uu galay? Haddii yani ila wixiisi way caddahay, yani ma jirto sidaas waa halkiisa hanaga joogan ba.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamaca. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.